سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء، هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله، وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا، وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda shanaad ee Suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaalaa kitaabka Qur-aanka soo dejintiisa nebiga lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam, ayadoo horeyna nalagu soo sheegay midnimada Ilaahay, kitaabka Qur-aanka dejintiisa xaqnimo lagu soo dejiyey, inuu la socdo kutubtii hore oo uu u rumaynhayo sidii ay ku tilmaameenna uu yahay Towreed soo dejinteeda iyo Injiil Qur-aankan hortiisa lasoo dejiyey, hanuunin dadka la hanuuninhayo. Ilaahay uu soo dejiyey furqaan xaqiya baadilka kala saaraya, kuwa aayaadka Ilaahay ku kufriyaanna cadaab adag in ay leeyihiin, Ilaahayna uu yahay allihii casiis ah, duntiqaamin aarsi oo saaxiib ah oo qofkii caasiya ka aarsada. Marka halkaana waxaana lagu tusaaleynhayaa Ilaahay cilmigiisa ballaarnaantiisa iyo abuuridiisa cajaa'ibteeda. Markaas dabadeedna Qur-aanka sida uu u qeybsan yahay, aayaad muxkamaada iyo aayaad mutashaabiha inuu leeyahay, aayaadka muxkamaadku inay asalka oo loo noqonhay ay yihiin, kuwa mutashaabihaadkaana asalka loo celinhayo ayaa markaa naloo cadaynhaya. Dadka markaas mu'miniinta ah ama dadku say markaa ugu kala qaybsamahayaan, kuwa quluubtoodu ay iilanayso oo markaas raacraacaya mutashaabihaadka, iyo kuwa raasikiin oo cilmiga ku sugan oo markaas garanhaya mutashaabihaadka siday ugu celinhayaan muxkamaadka, aayaadka muxkamaadka ugu celinhayaan, rumaysan dhammaantoodba Ilaahay agtiisa inay yihiin, markaa Ilaahay u khuduucahayo, Ilaahay baryahayaan. Ina Allaaha Ilaahay laa yakhfaa ma qarsoona, calayhi asaga shay-un shayna kama qarsoona, fil ardi arlada dhexeeda ugama qarsoona, walaa fi samaa'i samada dhexeedana ugama qarsoona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoon ma jiro, wuxuu ahaadaba ha yaraado ama hase weynaadee, arlada dhexdeeda ugama qarsoona, samada dhexdeedana ugama qarsoona. Wax yar oo ka qarsoonaan haya meel kasta waxaasu ha ku jireene, arlada gudaheeda ama baddeeda iyo barigeeda meelay ahaataba, daahirkeeda kore iyo uurkeeda hoose waxay ahaadaanba wax uga qarsoon ma jiro. Xagga samaawaadkana sidaasoo kaleeto wax uga qarsoon ma jiro. Haddaba waxyaalka shubahaadka ah ee wafdigii ree Nasaara ee nebiga u yimid ay soo jeedinhayeen markay ku doodahayeen Nebi Ciise ilaahnimadiisa ay ku doodahayeen, waxaa ka mid ah inay odhanayeen waa wuxuu ogaadaa waxyaalo dadka ka qarsoon, oo wuxuu noo sheegaa qofku wuxuu shalay uu cunay ama shalay wuxuu sameeyey ama waxa uu samaynayo, sidaasuu noo sheegi jiray oo sidaasaa Nebi Ciise uu ahaa. Markay sidaa yidhaahdeen, waxaa loo caddaynhayaa sifaadka Ilaahay uu leeyahay ee cilmigiisa inuusan Nebi Ciise lahayn.
Maxaa yeele Ilaahay waxba kama qarsoona. Nebi Ciise waxa uu u sheegahayay waa wax yaroo Ilaahay u waxyooday oo Ilaahay ogeysiiyey. Amaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kagama qarsoona arlada dhexdeeda oo idil iyo samaawaadka dhexdooda wax kaga qarsoon ma jiro. Huwa asagu Ilaahay alladii kii weeye yusawirukum idin suuraynaya fil arxaami ilmagaleennada dhexdooda kan idinku suureeya weeyaan, kayfa yashaau siduu doonana idin suuraynaya. Waxyaalka ay soo jeedinhayeen ay kula doodahayeen waxaa ka mid ahaa inay odhanhayeen Nabi Ciise wuxuu nooleeyaa wax dhintay, wuxuu biskeeyaa dadka indhala-aanta la abuuray, wuxuu biskeeyaa baraska ayuu biskeeyaa, oo mucjisooyinkiisii ayay waxay u ictiqaadiyeen tasaruf asagu iska leeyahay oo Ilaahay muxuu ahaa ilaahnimo muxuu ahaa u nisbaynaysa. Sidaasoo kale ayay ku doodeen. Markaa taasna waxaa looga jawaabay Ilaahay waxaa weeyaan kan idin suureeya hooyayaalkin dhexdooda markaad ku abuurmayseen ilmagaleennada dhexdooda kan idinku suureeya weeyaan. Nabi Ciisena wuxuu ka mid yahay inta lagu suureeyey ilmagaleynka dhexdiisa, oo hooyadii Maryamo ilmagaleynkeeda dhexdiisa ayaa lagu suureeyey, Ilaahay baa ku suureeyey. Marka asagoo Ilaah tilmaamihiis ma yeelan karo. Addoon Ilaahay karaameeyey ayuu ahaa oo addoomanka Ilaahay karaameeyey rusushiisa ka mid ah. Huwa Ilaahay alladii weeye yusawirukum idin suuraynaya fil arxaami ilmagaleennada dhexdooda idinku suuraynaya, kayfa yashaau siduu doono idinku suuraynhaya, lab iyo dhadig midkuu idinka doono idinka yeelahaya, midabka uu doono idinka ahaysiinhaya, inta uu doono idinka ahaysiinhaya, dherar iyo gaabnaan iyo si alla si ay tahayba, suuro wanaagsan iyo suuro kale waxay ahaataba, kaamilnimo iyo nusqaan wuxuu idinku abuuraba, siduu doono kan idinku abuurahayo idinku suuraynhaya weeye ilmagaleennada dhexdooda, hooyayaalkiin ilmagaleenadeeda dhexdooda kan idinku suuraynhaya weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddaba taas waa tilmaan Ilaahay la gooni yahay, wax la wadaagsadana ayna jirin, qof walba oo caqlilana inuu ku aqoonsada Ilaahay ay tahay oo dib isugu noqdo bal sidii loo suureeyey iyo wixii shaqo ku lahaa. Laa ilaaha illaa huwa, asaga mooye mid kale ma jiro. Ilaahay asaga mooye mid kaleeto ilaaha ma jiro, mid kaloo tilmaamaha la wadaagsana ma jiro. Alcasiizu allihii casiis u horeeyo oo qaalib ahoo tiisu ay soconayso oo wuxuu damco wax ka celin karaa ayna jirin weeyaan. Alxakiimu allihii xakiimoo xigmala weeye oo wax alla wuxuu samaynhayana xigmo ku samaynhaya. Haddaba taa cabsiis weyn baa ku sugan, rajagelis weynna waa ku sugan yahay. Macnaha markii Ilaahay subxaanahu watacaala casiis uu yahay, wuxuu damco wax ka celin karaa ayna jirin. Qofkii xumi sameeya hadduu ciqaab la damco wax ka hor istaaghayaa ayna jirin, ciqaabkuu doonana uu haleeshin karayo, cabsiis weyn bay u tahay. Xakiimna waa yahay Ilaahay subxaanahu watacaala, oo markaa xigmadiisu waxay keenaysaa qofkii xumi sameeya xumida abaalkeeda la mariyo, qofkii wanaag sameeyana wanaagga abaalkiisa la mariyo. Xigmadiisuna sidaasay keenaysaa. Markaa labadiiba way imaanhayaan. Qofkii muxsin ahoo wanaag samaynhayana wuxuu garanayaa Ilaahay wanaagga markuu la damco wax ka celin karaa inayna jirin, wanaagga uu doonana uu siin karaayo. Xakiimna uu yahayoo mar hadduu wanaag samaynhayo wanaagga Ilaahay uusan ka dayacaynin. Sidaasaa qofka wanaagsan rajo ugu abuurmaysa, qofka xunna sidaasaa asagana cabsiyo ugu abuurmaysaa. Marka tarqiib iyo tarhiib waxaa la yidhaahda ayaa ku sugan. Ilaahay midnimadiisana waa lagu caddeeyey. Laa ilaaha illaa huwa, asaga mooye mid kale ma jiro. Alcasiizu allih reeyo qaalib ahoo tiisu ay soconayso weeyo, qudradiisu ay kaamil tahay. Alxakiimu xakiim weeye oo kii xigma laho shay walba siduu ku habboon u maamulo weeyaan. Huwa asagu alladii weeye anzala dejiyey calayka korkaaga yaa ashrafa alkhalq, khalqiga kii u sharaf badnaayow Nebi Maxamed weeye sala allahu caleyhi wasalam, alkitaaba kitaabka kii kugu soo dejiyey weeyaan. Ilaahay Nebi Maxamedow waa kan kitaabkan qur-aanka ah kugu soo dejiyey, asaa kitaabkan kugu soo dejiyey. Minhu waxaa ka mid ah aayaatun, aayaad baa ka mid ah muxkamaatun la sugay, hunna ayagaa ummul kitaabi kitaabka hooyadiis ah, macnaha kitaabka ayagaa asal u ah, kitaabka asalkiisa aayaadka muxkamaadka ahaa ah. Wa ukharu aayaad kalena ka mid weeyaan mutashaabihaatun Isu eg eg oo dadka isaga ekaada ama ka shabahma. Kitaabkan Ilaahay ayaa kugu soo dejiyey. Kitaabkii markaa waxaa ka mid ah aayaad muxkamaad ah iyo aayaad mutashaabihaad ah. Haddaba waxaa la wariyey wafdiga asaga nebiga caleyhi salaatu wasalaam la munaaqashoonhayay, markii nebigu xaqa wax badan uu ka dhaadhicinhayay, inay damceen inay Qur-aanka xaggiisa waxa ay doonahayaan ay daliil uga helaan. Markaasi waxay sheegeen baa layiri, kitaabka Qur-aanka ah waxaad noogu sheegaysaa ama uu leeyahay Nabi Ciise inuu yahay Ilaahay kelimadiisa, wa kalimatuhu alqaahaa ilaa Maryama wa ruuxun minhu, kelimad Ilaahay inuu yahay oo Maryamo uu gaarsiiyey, ruux inuu yahay oo Ilaahay xaggiisa ah. Sidaas ayaa Qur-aanku leeyahay. Shubha sidaasoo kaleeta ayay soo jeediyeen. Marka halkan waxaa loogu caddaynhayaa Qur-aanku aayaad muxkamaada inuu leeyahay, aayaad mutashaabihaadana inuu leeyahay. Aayaadka muxkamaadka waxa weeyaan aayad ereygeedu uu tusinhayo macno keliya oo cad uu tusinhayo, oo markaa wax kaleetoo meesha kusoo aroorahaya iyo shubha ah ayna jirin. Aayadda mutashaabiha ana waxa weeyaan aayad macno badan ereygeedaas kolkii la eego uu tusinhayo. Macnooyinkaa badan qaar baa waxa suurowda inaan loola joodin. Markaas macnaha mar haddii ereygii macnooyin badan uu tusinhayo, macnihii loola jooday xaggee loola noqon oo lagu ogaan? Waxaa loola noqon aayaadka muxkamaadka ah, ilaa Qur-aanku Ilaahay baa soo dejiyey, ismana khilkhilaafahayo, xaq buuna ka wada hadlahayaa. Haddii macnooyinkaa ereygaas tusinhayo qaarkood xagga caqliga iyo xagga adilada kaleba ay diidayaan, waxaa lagu xambaarayaa, loo celinhayaa aayaadka muxkamaadka macnaha ay tusiyeen. Aayaadka muxkamaadka maxay tusiyeen? Nabi Ciise addoon Ilaahay inuu yahay. In huwa ilaa cabdun ancamna caleyh, ma aha addoon mooye wax kale ma aha, oonu u nicmaynay asaga, oonu ka yeelnay reer Banu Israa'iil tusaalaan uga yeelnay mooye wax kaleeta ma aha. Aayad baa saa caddaynaysa, aayaddaa muxkamo weeyaan. Mar haddii aayaddaas ay caddaynayso addoon mooye wax kale inuusan ahayn, addoonkaasoo Ilaahay u nicmeeyey, reer Banu Israa'iilna tusaale looga dhigay, aayaddaana caddaynayso inuu Ilaahay kelimadii yahay, ruuxdii inuu yahay. Aayad kale ay caddaynayso Nebi Ciise ma aha ilaa Nebi Aadam oo kaleeta mooye, abuuridda way isaga mid. Nebi Aadamna abuuriddiisu ay ahayd kelimatu kun, oo weliba aabba iyo hooyo la-aan la abuuray, taasna ayna muxuu ahaa ka ahaysiinaynin Ilaah iyo tilmaamihii mid leh. Nabi Ciisena sidaasoo kaleeto ayuu asaguna ku abuurmay, oo waxa weeyaan kelimatu kun. Marka Ilaahay kelimadiisa weeyada waxaa markaas loo celinhayaa macnaheedii Nabi Ciise inuu lagu abuuray bikalimati kun, ahaw kelimadeeda ee wax walba Ilaahay uu ku abuuro, sidaas inuu ku abuuray. Marka macnaha sidaas ayaa loo celinhaya. Markaas Qur-aankan Ilaahay asaga kugu soo dejiyey waxaa ka mid a aayaad muxkamaad ah oo ereyadooda aayaadkaas ay cadcad yihiin iyo ulajeedadooda. Ereyadaas ama aayaadka muxkamaadka ahaa kitaabkan asalkiisa ah. Wa ukharu mutashaabihaatun, aayaad kaleetona waa ka mid oo mutashaabihaad ah oo ereyadoodu macaani kala duwan ay tusinayso. Markaas waxaa loo celinhayaa oo tafsiir u noqon haya aayaadka muxkamaadka ah. Fa ama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda zayqun iilasho ay ahaatay xaqa ay ka iishaan, fayattabicuuna waxay raacraacahayaan maa tashaabaha wixii shabahma minhu Qur-aanka ka mid ah, wixii ka shabahma oo isaga ekaada ayay raacraacahayaan. Markaasay macaanida uu ixtimaalo muxkamaadka u celin mahayaane, tan hawadooda iyo ayaga ulajoodadooda ah ayay u fasiranhayaan. Maxay saa u yeelahayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, fitna raadinteeda, fitna doonideeda oo ah hawa raacidooda iyo baadiyin dadka ay baadiyeyhayaan, iyo ibtiqaa'a ta'wiilihi, ta'wiilkiisa doonideeda, ayagu say doonayaan ay u awilaan. Wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu, awilaadiisa iyo fasiraadiisana ma oga, ila Allaahu Ilaahay mooye, iyo waraasikuuna kuwa sugnaaday cilmiga ku sugnaaday ee muxkamka iyo mutashaabiha kala garanhaya, markaa isu celinaya siday isugu celinhayaan ama isu fasirhayaan garanhaya mooye.
Aayaadka sidaasoo kaleeto mutashaabahaadka wax ta'wiilkooda iyo fasirkooda ogma jiro ila Allah. Culamada qaarkeed halkaasay hakad gelinhayaan oo ku joogsanhayaan. Waraasikuuna markaa hadal dambe oo bilaabanhay ka dhigahayaan. Waraasikuuna kuwii sugnaaday filcilmi yaquuluuna way odhanhayaan aamanaa bih, waan rumaynay mutashaabihaas, kullun ku kastoo qur-aanka min cindi rabbina inuu yahaan rumaynay, saasay odhanhayaan. Marka Ilaahay keliya ayaa og. Qaarkoodna waxay odhanayaan ama hakadka ka dhigayaan waraasikuuna filcilmi, halkaasay hakadka ama joogsiga ka dhigayaan. Marka waxay noqonayaa wamaa yaclamu ta'wiilahu, fasirkiisa ma oga, ila Allaahu, Ilaahay mooye, iyo waraasikuuna kuwa sugnaaday filcilmi yaquuluuna waxay odhanhayaan aamanaa bihi, waan rumaynay qur-aanka, kullun ku kasta min cindi rabbina, rabbigana agtiisa u ahaaday oo kasoo degay. Wamaa yadakaru mana waansamo ilaa ulul albaab, caqliyaalka kuwa saaxiibka mooye. Cashirkana maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.